Daawan jirteen warka telefishinka caalamiga Star TV. Warka waxa uu diyaaraa anigoo Xamse Cali Bulbulaha. Warkii oo kooban. Loolankii ugu adkaa ayaa waxa uu dhex marayaa dhinaca siyaasadda siyaasiyiinta laga soo doortay gobolada Sool iyo Buuhoodle ee ku jira xukuumadda Somaliland iyo golaha baarlamaanka Somaliland. Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka UCID Jamaal Cali Xuseen waxa uu ugu baaqay xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo inay wax ka qabato dilalka ka dhacaya dalka. Sheekh Aadan Siiro ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa isna waxa uu ka hadlay xaaladda dalka uu marayo dhinaca siyaasadda iyo ammaanka. Wararka dibaddana waxa ugu waaweyn, dalka Jabaan waxa uu xusayaa sanad guuradii 70aad ee ka soo wareegtay dagaalkii labaad ee adduunyada. Intaas waa qaar ka mid a qodobadii warka mikale u diyaar garooba isagoo fidsan. Loolankii ugu adkaa ee dhinaca siyaasadda ayaa waxa uu dhex marayaa siyaasiinta laga soo doortay gobolada Sool iyo Buuhoodle ee ku jira xukuumadda Somaliland iyo golaha baarlamaanka. Loolan weyn oo dhinaca siyaasadda ayaa waxa uu ka soo ifbaxay siyaasiyiinta gobolka Sool ka soo jeeda ee Somaliland xilalka ka haysa, kuwaasoo qaarkood ay ka tirsan yihiin xukuumadda, qaarkoodna xilaal ay ka hayaan baarlamaanka Somaliland. Casimadda Hargeysa ayaa kulamo awoodda layskugu sheeganayo ay ka socotaa labada dhinac. Saaxiibadooda warbaahinta ayaabay ku soo bandhigeen taageerada ay u muujinayaan wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye iyo gudoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo labaduba ka soo jeeda deegaankaasi ayaa garabyada dhinaca siyaasadda kala hogaaminaya. Khilaafkan ayaa markii ugu horreysay waxaa laga dareemay xafladii loo qabtay mid ka mid a garaadada deegaanka Buuhoodle oo mas-uuliyiinta Somaliland lagu casuumay. Maalintaasi Xagla Toosiye iyo Baashe Maxamed Farax waxay isku khilaafeen ka hadalka xafladdaasi. Guddoomiye Baasha ayaa waxa uu ku dooday in munaasabadaasi aanu ka hadlayn.
Kama soo caroon, waxa weeye dhaqankii aan u tegay wuu dhammaaday, waa caleemasaarkiina waa la sameeyey. Markii caleemasaarkii dhammaaday waxaa lasoo dhigay meeshii laga hadlayey calankii Soomaaliya ayaa lagu sharaxay. Dabeedna hadalkaa laysiiyey, waxay la noqotay intaan hadalka laysiiyey waxaan ku yidhi ha laga qaado, maadaama uu dhaqan yahay, ama qolo walba calankeeda ha lasoo dhigo ama ha laga qaado calanka Soomaaliya. Aniguna qaranka baan u dhaartay, calanka Somaliland baan u dhaartay, mana dhex fadhiisanayo meel calan Soomaaliya. Dee haddii calan Soomaaliya dhex fadhiisanayo maan Xamar aado.
Laakiin wasiir Xagla Toosiye ayaa munaasabadaasi ka hadlay. Waxa uu ganafka ku dhuftay dalabka mowqifka guddoomiye Baashe, waxaanu la hadlay maalintaasi dadkii iskugu soo baxay munaasabadda garaadka lagu calaama saarayey.
Waa madal dhaqan, ma aha madal siyaasadeed. Waa madal aynu ku caanashubaynay garaadkayga, garaadkeenna, Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe Duraan. Ma siyaasadaynano, cidina inay siyaasadayso ka yeeli mayno, kana ogolaan mayno. Intaa markaan ka gudbo, anigoo ah wasiirkii caafimaadka ee Somaliland, waxa aan halkan uga hambalyaynaya ama ku hadlaya magaca xukuumaddan ka tirsanahay Garaad Cabdirisaaq Garaad Soofe Duraan oo garaadkaygii. Garaad, waxaa halkan ka furan baan u malaynayaa maanta keliya waa hambalyayn iyo dardaaran. Hambalyadii waanu ridnay, hambalyaanu kuleenna. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa in uu kuu fududeeyo xilka weyn ee dusha maanta laga saaray. Dardaarankaygu waa labo, dardaarankaan kugula dardaarmaya waa labo. Garaadadu waa laba qaybood, garaad siyaasadeed iyo garaad dhaqameed. Waxaan doonayaa inaad noqoto garaad dhaqameed.
Saaxiibada guddoomiye Baasha waxaa ka mid ah wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka biyaha, wasiirkaanka wasaaradda cadaaladda, xildhibaano kaloo ka mid yahay xildhibaan Dhakool iyo xildhibaan Siciid Xaaji Afweyne. Waxay wadaan qorshe kasta ay ku daciifanayaan awoodda wasiir Xagla Toosiye iyo saaxiibadiisa taageera, iyadoo shayga ugu weyn ee laysku haystaan ay tahay saamaynta gobolka ay ka soo wada jeegaan ay ku leeyihiin iyo sida wax loogu weydiiyo talada dadka deegaankaasi. Badankood Xagla Toosiye way uga soo horeeyeen deegaanada Somaliland, waxaanay mar kasta ay ku dadaalaan sidii awoodda saamaynta gobolkaasi ay ku lahaan lahaayeen ay u xoojin lahaayeen. Saaxiibada wasiir Xagla Toosiye iyana waxaa ka mid ah xildhibaano iyo siyaasiin madax bannaan uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Jaamac iyo siyaasi Karash. Iyana waxay bilaabeen qorshe kasta ay kaga hortegayaan in awoodda kooxda wasiirada iyo siyaasiinta ee hogaamiyo Baashe Maxamed Faarax iyana ay daciifiyaan. Waxaanay kulamo ballaaran Hargeysa ay ku qabteen ay mar kasta ku soo bandhigaan inay saameyn ay ku leeyihiin gobolkay ka soo wada jeedaan ee Sool iyo Buuhoodle. Wasiirkaanka wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo isagu deegaankaasi ka soo jeeda ayaa u muuqda mid ka aamusay garabyada isku hirdamaya ee garnaqooda laga dareemay aqalka madaxtooyada Somaliland. Cabdiwaaxid marnaba laguma arkin goobaha ay ku shirayaan. Khilaafka ayaa mar kale hawada u soo baxay kadib markii wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye uu sheegay inaanay mar dambe yeeli doonin in dadka deegaankiisu ay ku soo baxaan kelmad uu ku tilmaamay inay tahay dhaawac oo ah isxamba.
Runtii waxa weeye, sidaan markii dhawaad ka hadlayay, doorasho ma dhacdo. Xildhibaanada gobolladaas doorasho kuma yimaadaan. Kelmad yaroo aada u liidato baa loo isticmaalaa, la yidhahdo isxambaar.
Xildhibaan xildhibaan
Xildhibaan xildhibaan xambaarsan. Balse sidaan rajaynayno, taasina waxay keenaysaa qofkii mar haddaan la dooran in isna aanu kalsooni buuxdo dee dadka ka haysan, dadkiina inaanay u arkin qof ay dee dirsadeen, isna uu isu arko qof aan la dirsan. Halkaa farq wuu ka soo bixi karaa, laakiin waxaanu ku bedeli karnaa in doorashooyinku ka dhacaan oo dadku ay soo doortaan qofka iyagu ay doonayaan ee ay u arkaan inuu wax u qaban karo, waxna kusoo kordhin karo. Gelintii baa socota. Somaliland cod baa lagu kala adagyahay. Nin kastoo madaxweyne ah meesha uu codka ku og yahay ayuu waxqabadkiisa ugu badan gelinaya. Marka reer Sool iyo Buuhoodle iyo reer Sanaagba waxaan ugu baaqayaa doorashada dambe Inay shaqaystaan.
inay shaqaystaan.
Runtiina waxa weeye, waxaa degan qabaa'ilada ugu waaweyn baa areada degan, haddana ma muuqdaan. Iminka waxay u dhowdahay qabiilada laga tirada badan yahay.
Garabka guddoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa hadalkaasi dhabsaday, waxaanay jawaab cadhal ay kaga bixiyeen hadalkaasi. Xildhibaan Dhakool ayaa eedeem u jeediyey wasiirka caafimaadka.
Wasiirka caafimaadku ka hadlayey shir jaraa'id uu kaga hadlayo xildhibaanada gobollada bariga ka soo baxa oo uu ku dhaleecaynayo oo eedeynayo qaabka gobolka soo galeen. Mid aad baan uga xumahay in media dad ehlu deegaan ka soo wada jeeda ay isku dhaleeceeyaan. Aad baan arrintaa u dhaliilayaa, wax fiicanna maaha. Marka de way ka fursan weyday mar dee wasiirka caafimaadka oo mujtamac de magacoodii sita inuu mujtamacii iyo mas-uuliyiintii deegaanka joogay uu dhaleecay u jeediyo ee ka fursan weyday de in laga hadlo. Sababta hadalka taasaa sabab u ah. Laba arrimoodba waan ka raaligelinayaa dadka hadalkiisaa maqlay. Qodobka koowaad aan ka raaligelinaya waxa weeye cayda iyo aflagaadada dadka odayaasha ah ee milgada iyo maamuuska leh uu eedeeyey waan ka raaligelinaya. Marlabaadka aan raaligelinaya waxa weeye, wasiirku badanaa markuu hadlayo isagoo miyir qaba ma hadlo. Badanaa miyir qab dabeecadda lagu yaqaana kuma hadlo. Marka dee qof aan miyir qabin oo maalin walba intuu miidiyaha yimaado.
Si kastaba hatee, caasimadda Hargeysa ayaa waxaa laga dareemayaa ishirdanka dhinaca siyaasadda ee siyaasiyiinta Sool ka soo jeedaya Buuhoodle ee Soomaalida xilka ka haya. Marka laga imaado ishirdanka siyaasadeed ee u dhexeeya mas-uuliintaasi, waxaa hor yaala su'aal weyn oo u baahan in dadka deegaankaasi dowladnimada iyo nidaamka horumarka Soomaalida la gaadhsiiyo, oo inta badan dadka shacabka deegaankaasi ay eegayaan.
Musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaridka UCID waxa uu ka hadlay xaaladda dhinaca amniga ee Somaliland, isagoo xukuumadda madaxweyne Silaanya ugu baaqeen wax ka qabato dilalka ka dhacaya dalka. Wariye Cusmaan Axmed Cusmaan ayaa warkaasi noo haya.
Sharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, uu waramayey TV-ga Star, ayaa ka hadlay dilalka soo noqnoqonaya, taasina u kala diray qoysaska ay ka baxeen, sidoo kale ku baaqay inay xukuumaddu wax ka qabato, sharcigana mariso cid kasta oo geysata dil. Jamaal Cali Xuseen oo arrimahan ka hadlaya ayaa yidhi:
Hore horta waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan shacabka Somaliland iyo qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii dhowaanahan ku geeriyooday dilalkii ka dhacay waddanka. Marka ugu horeysa saraakiishii lagu laayay Boorama waan ka tacsiyadeynayaa shacabka Somaliland, iyo dilkii Hargeysa ka dhacay, in ciidankii ammaanku dadkii ay hayeen inay ammaan geli waayaan waa mid subxaanalla weeyaan. Taasi mid aynu fadhinayna maaha, laakiin waxaan leeyahay dilalkan Somaliland kusoo noqnoqonaya waxay keenayaan nabadgelyo darro marka dambe inuu qof walba gacantiisa sharciga uu ku qaato. Xukuumadda waxaa laga doonayaa inay go'aan midaysan ay ka soo saarto. Iminka laba qodob baan doonaya ka hadlo. Mid waxa weeyaan qodobka dilalka saraakiisha oo iyo dhinaca militariga iyo ciidanka oo sii badanayay, dhexdooda isku tooganayay, iyo shicibka ay askartu laftirkoodu ay laynayso oo ama ay u adeegsanayso maaragtay quwad. De wax inoo harsanba ma jira baan malanaya haddii arrinku uu halkaa gaadho. Xukuumadda waxaa laga doonayaa inay go'aan adag oo aad u adag oo ay ka soo saarto, iyadoo isticmaalaysa sharciga dalka iyo shareecada Islaamka. Qofku markuu qof dilo wax ciyaar ciyaara maaha. Haddii dadku ay arkaan in dadkii kaleete ee waxaan dilalkan sameeyey aan la dilin oon loo aarinna, qof walba sharciga gacantiisu ku qaadanaya. Iminka waynu ognahay xukuumaddu sidii ay u dambabastay dilalkii magaalada Hargeysa keliya ta ka dhacay. Haddaad eegtid dhowaan waad ogtood mujaahidkii, ninkii mushtariga ahaa qiimaha badnaa, Gacmo Dheere, ninkii askariga xaqdarrada ku dilay, xaqiis baa loo mariyey, waa la dilay. Laakiin maalintii dhaweytoole yarkii xabadda madaxa lagaga dhuftay, Axmed Jabaan, mujaahid Axmed Jabaan, inankii uu dhalay 11 jirka ahaa, ilaa haddadaasi waa la dambabasay oo ciddii gacan ku dhigilahdii, ciddii dirta amarka bixisay, weli ilaa haddadaa lama hayo. Maantada ugu dambaysa haddana waa inaga arkayno qof ku jira gacanta ciidanka ammaanka ayaa laftirkiisa laleeyahay waa la dilay. War waxaan leeyahay xukuumadda waxaa laga doonaya inay go'aan adag ay ka soo saarto. Waxani nabadgelyada ayay dhaawacaysaa, ummaddana kala shaki ayay ku abuuraysaa. Taasina mid aynu u fadhinay maaha. Maaha in gudda la saaro, maaha in la dambabaso, maaha in kolba kiisna si gaara loo sameeyo oo dadka loo dilo, mid kalena aan si kale loo samaynin. In dadka sharcigu u wada shaqeeyo oo xukunkaasi uu socdo weeye. Qofkii dambi dila, qofkii qof dila waa in loo dilaa. Qofkii aan garanaysaayey haddii dilkaasi uu yahay mid accident ah oo ama de Ilaahay keenana, de waa laga wada xaajoonaya. Hadduu yahay laakiin mid bareer ah oo sidiisa ah, de wixii shareecada Islaamku ay ka leedahay iyo sharciga Somaliland uu leeyahay de in laga qabtaabaa la filayay. Marka anu waxaan ku gubaabinayaa oon leeyahay uun xukuumaddeenna, war xilligan aynu marayna waa xilli xasaasiya, dilal badanna dalka way ka dhaceen, nabadgelyaduna faraha ayay kasii baxaysaa. Waxa la soo gaaray xilligii ay tallaabo adag xukuumaddu qaadi lahayd, oo tallaabo aad iyo aad u adag oo go'aano adag laga yeeli lahaa, oo markay dilal noocaasoo kaleo aad u foolxum ay dhacaan si deg dega ciddii dilkaasi geysatay markeeda maaragtay sharciga looga qabansan lahaa. Intaasaan ku gubaabinayaa shacabkana. Waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada, ciidanka ammaankuna yaani gacantooda laftirkooda ammaanka aanay ku burburin. Nimankan ammaanka inooga taliyan waxaa la doonayaa inay la yimaadaan caqli iyo maskax iyo guubaabo iyo tababar la siiyo ciidankeenna, oo aan la odhan inan yaroo dhagax kugu tuuray xabad ku dhufa aan lagu odhan, ee si kale ay ula macaamili jireen in looga macaamilo. Laakiin haddii ay amarkii haystaan, ninka xabad dhagax kugu tuura adiguna xabad ku rid, xabad bay ku dhufanayaan. Sidaasna si wanaagsan maaha, dalkana fowday inaga gelinaysaa. Waxaan leeyahay war ha loo soo noqdo caqliga, ha loo soo noqdo si degdegana waa in waxaan loo joojiyo.
Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.
Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland isna waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dhinaca dalka, siyaasadda iyo ammaanka. Khudbadda uu ka jeediyo masaajid ku yaala caasimadda Hargeysa ayaa isna waxaa warkaasi inoo haya wariye Badri Koosaar.
Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray Aadan Siiro Oo ka mida culimmada waaweyn ee dalka ayaa khudbaddii salaada Jimcaha ee masaajidka Quba kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana shaqaaqadii dhowaan ka dhacday xaafadda Jigjiga Yar ee galbeedka magaalada Hargeysa.
Taladii dalka ayaa ninba ninka uu ka hadal badan yahay ee uu ka been badan yahay ee allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wax aan jirin uu u abuurayo ayaa uu noqday qofka meesha laga jecel yahay. Haddii arrin yimaado oo dildhaco, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, laa samax allah, oo dilalkii dhacay ay yimaadaan halkii xikmad iyo caqli iyo run iyo wixii shareecaddu ay ka tidhi lagu daweyn lahaa, ayaa intaas oo ka baayac mushtaraynaysa dhiiggii ummadda oo mid waliba wax ku darsanayo ayaa batay. Walidaalik aafaadka ugu waaweyn ee dalka maanta ka jira waxa ay tahay aafatu lisaan, waa carabkii oo subxaana allah halkii khayrka loogu adeegi lahaa sharka loogu adeegayo, ama ninka nin walba ninka uu ka afmiishaarsan yahay uu noqday calam min aclaami alumma, inuu noqdo nin muuqda oo ka mid ah haldoorka ummadda. Maanta waxay dhacday innagoo soo taagan oo dadku ay wada taagan yihiin ilmo 11 jira ama 10 jira dhaguxuu tuuraa intay waxyeeli kartaan. Baaraka allahu fiikum. In xabad inta lagu dhufto, subxaana allah, weliba halkaa jabhadda lagaga dhufto. Kuwaa xabadda ku dhuftay gaadhi bay wateen ummaddu leedahay oo kuwii uu ku xoreeyey dalka ay ka mid tahay Axmed Jabaan, walciyaadu billaah. Ma waxay garan waayeen inay yidhaahdaan war gaadhi baad wadataaye ilmahaa yar iskaga dhaqaaq? Waxaanu xukuumadda leenahay, waxaanu leenahay qoladan meesha fadhida, arrinkaasi haddaan wax laga qaban dhib buu ummadda ku keenaya. Taasi waxay keeni doontaa kuwii adeer dalkan xoreeyey ee la garanayo ee aan habran jirin carruurtooda marka la laayayo sabab la'aan lagu laayo. Taasi maxay keenaysaa jawaabteedu? Dadkii waa wada hubaysan yihi. Waxaa kaloo taa la mida, maxaa lagu dilay ilmaha? Waxaa lagu dilay Axmed Jabaan oo ah dadkii dalkan xoreeyey adeer, yacnii in yaroo 10 mitir iyo dhowr iyo toban mitira oo uu degan yahay. Qaar ka mida maanta dalka waxay qaateen 70 mitir iyo 30 mitir oo downtownka magaalada ah. Per meter square waa 3,500 times 2100 waa 14 million above, 14 milyan iyo googo. Qaar aan maalin u soo dhididin baa qaatay. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, xaqa Ilaahay hayna garansiiyo. Kuwii soo dhibtooday, subxaan allah, ee dalkan dhibta u soo gashay, qaarna way macaasheen oo siyaaday ku darsadeen, qaarna gidaaraday ku bakteeyaan. Kuwaana xaqooda Ilaahay hayna garansiiyo. Dilkaa dhacay waa ka xunnahay. Axmed Jabaan tacsi baan ugu diraynaa. Hadday maanta gacanteeda wax ku jiraan, annaga maanta waa inaannu hadalno uun inta ma garatay aanu haynaa, laakiin way garanayaan kuwaanu la hadlayna ee awooddoodu maanta gacanta ay ku jirta. War arrintaa waxa laga qabto oo ninka ilmo yaroo 10 jira oo carruurteenna ka mid ah intuu isa soo taaga xabad ku dhufanaya, hadday lugta kaga dhacdo waxa may ahaateen ee halkaa kaga dhufanaya, kuwaa haddaan wax laga qaban, wadaad iyo waran leh iyo nin lacag badan haysta iyo nin magacyo badan waaweyn leh cidina joogi mayso.
Sida oo kalena Sheekh Aadan Siiro ayaa masaajidka Quba uga duceeyey guddoomiyaha maxkamadda sare oo shaqadiisa uu sheekhu aad u ammaanay, kaasi oo dhowaan la filayo inuu go'aan ka soo saaro muranka ka taagan xilliga ay qabsoomayaan doorashooyinka Somaliland.
Halkan waxaynu uga ducaynaynaa guddoomiyaha maxkamadda in Ilaahay waafajiyo xukunkaa loo diray ee adag. Kii hore Ilaahay baa ka saaray, halkiisii buu dhigay. Inankaas waa inan khayr badan, Ilaahay siduu khayrka ku jira ee cadaaladda Ilaahay ha waafajiyo.
Waa wixii dadku ay ku kala nabadgelayeene Ilaahay ha waafajiyo sida dadka wada raalli gelinaysa ee Ilaahay raalli gelinaysa ee dalka nabadgelinaysa, Ilaahay ha waafajiyo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dr. Cabdiwali Cali Gaas waxa uu magaalada Gaalkacyo kaga qayb galay kulan ballaaran oo bulshada wax kaga weydiinaysay xaaladda guud ee maamul goboleedka Puntland, siduu kusoo waramayo Cabdi.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha sideedaad 2015-ka booqday Marwaxaawo Aadan Maxamed Caami iyo sidoo kale caruurtii iyo xaaskii uu ka dhintay marxuum xildhibaan Siciid Nuur Direer. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa hoygeeda ku booqday Marwaxaawo Aadan Maxamed Caamey oo kaalin weyn ka qaadatay nabadgelyada, horumarinta waxbarashada iyo daryeelidda dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolka Mudug. Marwaxaawo Aadan Maxamed Caamey oo kaalin wanaagsan kaga jirta bulshada Puntland ayuu madaxweynaha ku bogaadiyey howlaha muhiimka ay bulshada u hayso, isagoona Alla uga baryay inuu u fududeeyo. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu gurigooda ku booqday caruurtii iyo xaaskii uu ka dhintay, Rabbi ha u naxariistee, marxuum xildhibaan Siciid Nuur Dirir oo ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka Puntland laguna dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa qoyska marxuumka Alla uga baryay in samir iyo iimaan buuxa uu ka siiyo marxuumka. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatko, Star TV, Gaalkacyo.
Kulankan uu madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu la qaatay odayaasha waxgaradka, culimodiinka, ganacsatada iyo haweenka ayaa ahaa kulan su'aalo lagu weydiinayay madaxweynaha dowladda Puntland. Inta aanu su'aalaha aysan weydiinin dadweynaha, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa waxa uu ka hadlay ujeeddada ugu yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Marka waxaan rabnaa isbeddelkaan u nimid in gobolka lagu sameeyo inaad nagala qayb qaadataan oo gacan ugu siisaan. Waxaan isku dayaynaa inaan waqti fiican siino, aan muddo ku filan aan joogno gobolka. Marka waa codsi inaan nala shaqaysaan. Isbeddelka aan rabno mar walba waa suubinaynaa. Haddaan nala shaqaysaanna waa suubinaynaa, haddaan nala shaqayn weydaanna waa suubinaynaa. Sanadkii lasoo dhaafay halkaanu nimid, runtii isbeddel kooban ayaanu samaynay oo aan wax kaga beddelaynay degmada. Degmadu muddo council ma lahayn. Waxa ugu horreeyo dee la qabtaa waxa weeye dowladna iyo haykalka dowladnimada ka aasaasmaya, ka unkamaya, waxaa weeye in dadku isxukumaan.
Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay weydiintii su'aalaha ay dadweynaha weydiinayeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Dowladda waa soo dhaweynaynaa, suu u sheegana madaxweynaha iyo ragga ku dhow dhow sanad iyo bar bay naga maqan yihiin. Wax tiro badan bayna markii ay yimaadeen ama markii hore uu ahaa musharaxa ballanqaad badan baa jiray. Intaad ka qabata waa ka qabatay, intii kalena waa sugaynaa. Haddee waktiguna waa ordayaayo ogow.
Waa noo yimid, waa noo warram, war wanaagsanna waa la yimid. Waxqabad baa u baahnayn, waxtar baa u baahnayn, iyadiina wuu noo sheegay, waa ku mahadsan yahay, waana kusoo dhaweyn.
Waxaan madaxweynaha ku soo dhaweynayaa ereygaa isaga ah oo isku xirka xukuumadda iyo dowladda dadweynaha.
Mudane madaxweyne, gobolkan wuxuu ku yaalaa meel xaaladiisu gaar tahay. Maadaama xaaladiisu gaar tahay, waa inay gaar noqotaa siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa.
Aqoontiisa kor loo qaado, tayada maamul degmada iyo gobolkuba ay wanaagsan yihiin waa laga maarmaan, waana muhiim, waana kugu raacsana. Taasaa keentay annagu inaan niraahno waa in lagu dadaalaa in isbeddel dhaqaale yimaada dalka. Kaabayaasha dhaqaalaha wax iska beddelaan baa la rabaa, ayadaa keenaysa wax soo saarkii. Waxaa imaanaya maalgashi dabadeed, waxaa imaanaya maalgashi gudaha, taasaa shaqa abuuraysa iyadu marka.
Kulankan ay wada qaateen madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo odayaasha waxgaradka, culimadiinka, ganacsatada iyo haweenka ayaa ahaa mid uu madaxweynaha ku ogaanayo baahiyaha ka jira gobolka. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Cabdulaahi Xudeyfi, Star TV, Gaalkacyo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha sideedaad 2015-ka salaada Jimcaha boqolaal dadweynaha kula tukaday masaajidka weyn ee Abu Hureyra ee magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Masaajidkan ayaa ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxaana ku tukada salaada boqolaal dadweynaha. Madaxweynaha si kalsooni buuxda ay ku jirto ayuu shacabkiisa maanta salaada Jimcaha ugula tukaday masjidu Abu Hureyra. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee lafdhabarta u ah Puntland, waxaana ka jira xasilooni nabadeed oo baahsan. Shacabku waa kuwo had iyo jeer ka shaqaynaya sugidda amniga, ayna ka go'an tahay inay laba jibaaraan horumarka baaxadda leh ee ka soconaya gobolka Mudug. Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Tatiko, Star TV, Gaalkacyo.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay safiirka hore ee dalka Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya Maxamed Cali Americo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado, siduu ku soo waramayo Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Xafladani oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayey safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya ayaa xalay ka dhacday magaalada Cadaado ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Galmudug. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarsareysa ee maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda ayaa intii socotay waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo gudoomiyaha degmada Kaalkacyo oo si isku mid ah u soo dhaweeyey safiirkii hore u fadhiyey Soomaaliya dalka Kenya.
Bacdisalaam, waxaan marka hore ka mahad celinayaa kusoo dhaweynta iyo kumartiqaadka xafladdan qaaliga oo aanu kusoo dhaweynayno ambasadoorkii hore Maxamed Cali Americo in la iga siiyo kaalintayda waa ka mahad celinaa. Mar labaadna madaxweynaha iyo ambasadoorka waa soo dhaweynaa.
Waxaan si qaasa halkan ugu soo istaagay inaan wax ka soo dhoweeyo mudane ambasador Maxamed Cali Americo. Farxad ayay ii tahay inaan mar labaad caaway xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug inaan wax uga soo dhoweeyo ambasadorka. Sidaanoo kale xalay xaflad ayaan waxaan ugu samaynay magaalada Gaalkacyo. Mar labaad ayaa waxaan ku leeyahay mudane safiir, waxbaan kaa soo dhaweynayaa, soo dhawow.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya Maxamed Cali Americo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Aad baan ugu mahad celinaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo xafladdan sameeyey iyo kulligiinba maamulka Galmudug aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Aniga maanta nimid shalayta waxaa i soo dhaweeyey, igu soo dhaweeyey Gaalkacyo guddoomiyaha iyo duqa magaalada. Halkaan markaa imid waxaa i soo dhaweeyey oo iga hor yimid magaalada Cadaado, horta iga hor yimid maamulka dad ka mid ah, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan soo dhaweynayaa sidaad idinkuba u soo dhaweyseen safiirkeenii hore ee dalka Kenya noo fadhiyey, mudane Maxamed Cali Americo, oo run ahaantii ah shaksi Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa usoo adeegay muddo dheer. Waxyaabaha lagu xusuusto saaxiibkay Maxamed Cali Americo runtii waa badan yihiin iyo waxqabadkiisii inta uu safiirka ka ahaa dalka Kenya. Qaar ka mida waxaa xusay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa xusay, laakiin runtii aniga qodobka aan rabo inaan tilmaamo waxay tahay Maxamed Cali Americo waxaa lagu xusuusan doonaa inuu dadaal weyn u galay sidii uu usoo dhicin lahaa gurigii ay lahayd safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Cadaado.
Wafdigani uu hogaaminayay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo, ee maanta soo gaaray magaalada Dhuusmareeb ee xarunta Galmudug. Waxaa afaafka hore ee magaalada Dhuusmareeb si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe. Intaasi kadib ayaa wafdigani waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Dhuusmareeb, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusmareeb Axmed Macalin Cabdulaahi.
Maadaama siyaasiga u ahaa siyaasi ku noolaay qurbaha oo dadka Soomaaliyeed mas-uul u ahaay, ambasador u ahaay waddanka dibaddiisa, oo maanta noo yimid, Mudane Danjire, soo dhawaaw ayaan leenahay. Guri waa gurigaagii. Waxaa soo dhaweynaya dowlad goboleedka gobollada dhexe, anigoo mas-uul uga ah magaala madaxda caasimadda, anigoo mas-uul ku hadlaya afkooda shacabka degan. Waxaan leeyahay mudane siyaasi, soo dhawaaw.
Geesta kale waxaa isaguna madasha ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Saadiq Sheekh Yuusuf, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Annagoo taariikhdiisa aan ognahay dadka lama ilaawaanka ee farakutiriska Soomaaliya inuu ku jiro, markii uu joogay Kenya badbaado fara badan u sameeyey, taariikhihiisa ay ka mid tahay dadkii keliya markii dhibaato fara badan oo tiin ama ay ka timid Suudaan ama Kenya gurmudka gaarka u sameeyey. Dhammaanteen waa kugu xusuusanaynaa, waana kugu soo dhaweynaynaa. Haddana waxaan ku faraxsannahay inuu soo gaaro dowlad goboleedka gobollada dhexe meelaha ay ka tirinayso, isagoo markuu Soomaaliya wax fara badan buu maray aan malaynayn inuu arki doono taariikhdii ugu amniga badnayd.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa madasha ka hadlay Ambasador Maxamed Cali Amerika oo ah safiirka hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, isagoona sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay imaanshaha magaalada Dhuusamareeb, ayna tahay markii ugu horreysay uu soo gaaro xarun goboleedka Galmudug.
Aniga ayaamahan waxaan kusoo jiray safar oo aan ku marayay Soomaaliya o dhan. Aan kasoo bilaabo Xamar, Kismaayo, Baydhabo, maxaa la dhahaa, aan tagay Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Cadaado, halkaan imid. Insha Allah tacala meel kale waan tegi doonaa. Safarkaas aniga waxaa ugu magac daray safarka waxaa waye safarka nabadda, in dadka la tuso in waddanka la socon karo, la tegi karo, meel kasta la tegi karo, aan Soomaali nahay, walaalo aan nahay, ayna jirin meelna kala xirto. Waddankeenu wuu bilaaran yahay, waddankeenu wuu wen yahay. Marka safarkeyga intaas waa, insha Allah tacaala waana joogi doonaa.
Cabdirasaaq Xirsi, Star TV, Dhuusamareeb.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland ayaa waxay khudbada ka jeediyeen Baarlamaanka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa inoo soo koobaya warbixinada ku saabsan musharaxiinta u tartamaya maamul goboleedka Jubbaland.
Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay maantay baarlamaanka Jubbaland ka horjeediyeen khudbadahooda ku aadan waxqabadkooda haddii ay ku guulaystaan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Musharaxiinta maantay hortimid golaha baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha haatan talada haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, musharax Cusmaan Xuseen Fayruus, musharax Hilowle Aadan Maxamed, musharax Maxamed Yuusuf Gaab oo dhammaan ka mid ah musharaxiinta haatan u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana khudbadaha musharaxiinta ay u dhacday sida tan.
Isleeyahay waxaa ugu muhiimsan dhinaca ammaanka, midnimada, cadaaladda, horumarinta iyo adeega shacabka, dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, iyo meelmarinta qorshaha 2016. Arrinta ammaanka, Jarmal inala dagaalamayo iyo ciidamo meelo kale ka soo duulay, waxaa nala dagaalamaya waa abnaadeeni iyo wiilasheennii oo cadowa oo ideolojiyo fikira khalada qaatay. Waxaan u baahannahay inaan la dagaalamo oo aynu kula dagaalamo gacan oo hubka ah, fikirka lagala dagaalamo, dadka la wacyigeliyo, laga dhaqo waxay u sheegayaan. Arrinta ammaanku waxaan isleeyahay waa shayga ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah inaan xoreyno deegaanada weli gacanta shabaabka ku jira. Waxaa ka mid ah in la isu furo deegaanka gudihiisa oo hadda aan gobolka in badan oo ka mid isu furfurayn.
Waxaan ballanqaadayaa inaan ka sifayn doono cadowga degmooyinka iyo gobollada Jubbooyinka ay ka joogaan. Waxaan xaqiijin doonaa horumarinta laamaha ammaanka. Waxaan dhisi doonaa ciidamo tayaysan oo amniga hanta si qof kasta reer Jubbaland ah ugu noolaado, si kasta reer Jubbaland ugu noolaado nolol wanaagsan iyo barwaaqo ah.
Amnigii siyaasadda, horumarinta iyo dib u dhiska Jubbaland, caafimaadka iyo waxbarashada, soo celinta qaxootiga iyo dib u dejinta, la dagaalanka musuqmaasuqa, dhiirigelinta ganacsiga, maalgashiga caalamiga. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed.
Reer Jubbaland xaq u leh in la doorto waxna doorto. Waxaanahay musharax madaxweyne u tartamaya xilka madaxweyne ama xilka hoggaamineed ee dowlad goboleedka Jubbaland, kalsooni buuxdana ku qaba inaan ka bixi karo xilkaa culus haddii lay doorto. Waxaan doonayaa oo aan diyaar u ahay inaan u tartamo qabashada xilka madaxweynenimo dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed mar labaad.
Waxaan ku dadaali doonaa horumarinta siyaasadda ee ku salaysan federalismka si ay bulsho dimuqraadi ah ay u noqoto Jubbaland. Waxaan horumarin doonaa arrimaha dib u heshiisiinta, nabadgelyada, nabadgelyo ku wada noolaanshaha iyo iscafinta. Waxaan si cad ula dagaalami doonaa afkaarta xagjirnimada iyo dagaalada sokeeye.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa musharaxiinta uga mahadceliyey qaabka ay u soo jeediyeen khudbadahooda, isagoona baarlamaanka ka codsaday in musharaxiinta ay codkooda kalsoonida ugu dambayn siiyaan.
Gaara ugu mahad celinayaa murashaxiintii ee halkan khudbooyinkooda ka soo jeediyey, aan mid mid kale faraha ku taagay ama ee hadalkiisu xanaf lahaa ama mid kale ka caraysiyey ama bulshada fikirkeeda danqay iyo uusan ku jirin hadalladooda, oo nin walba uu u jeediyey fikirkiisa sidii uu u qaban lahaa waxqabadkiisa ee mustaqbalka haddii la doorto uu u sameeyey. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahigii khaaliqa ah haddii uu nabad nagu gaadhsiiyo berritano, insha Allahu tacaala waxay noo ahaan doontaa, taariikhdunu ahaan doonto insha Allahu 15-ka bisha sideedaad, waa maalinkii insha Allahu la dooran lahaa sanooyinka soo socda ciddii hoggaamin lahayd Jubbaland.
Maalinimada beriya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Agoosto ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo maalmihii ugu dambeysana magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkana Jubbada Hoose si weyn looga dareemayey dhaqdhaqaaqa doorashada madaxtinimada ee Jubbaland iyo weliba khudbadaha ay soo jeedinayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.
Taariibayaal u dhashay dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhuunteen diyaaradaha qaybta boorsooyinka ee rakaabka. Warbixinta xiisa badan iyo qaabkay ku dhuubteen waxaa inoo hayaa wariye Xasan Malider.
Garoonka diyaaradaha ee Arlanda ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa waxaa ka soo degtay diyaarad uu ku soo dhuuntay nin ka soo fuulay diyaaradda garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Waxaana ninkan laga helay qaybta diyaaraddu ay ku qaado boorsooyinka dadka rakaabkii ay leeyihiin. Diyaaradda oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ayaa subaxnimadii maanta oo Jimco ah ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee Arlanda, sida ay qoreen warbaahinta waddankaasi Sweden. Ninkan ayaa la sheegay in caafimaadkiisu wanaagsan yahay, isla markaana aanu dalxiis ahayn ee uu yahay mid doonaya magangeliyo siyaasadeed. Ma cadda qaabka diyaaradda uu ugu soo dhuuntay, balse waxaa la tuhunsan yahay inuu ahaa dadka diyaaradda saara alaabada rakaabku leeyihiin. Booliskuna waxa ay meesha ka saareen in lagu tuhunsan yahay dembiyo la xidhiidha dhinaca argagixisada, waxaana xaaladiisa la wareegay hay-adda socdaalka waddankaasi Sweden.
Intaan waxaan kusoo koobi doonaa war wixii telefishinka Star TV hayay. Waxaa warkeeda la socodsiin anigoo Xamse Cali Bulbula, asxaabtii igala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta, farsamada, iskudubaridka baahinta, dhammaantiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku xidhnow Star TV.